Waxaa gogoshan fidiyey Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo beesha Haraaw u matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ujeedadeedu ahayd sidii loo soo gabagabayn lahaa kulamo dib u heshiisiin ah oo dhowaanahan beesha Haraaw ugu socday magaalada Baydhabo. Waxaa gogoshan kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyo ka tirsan golaha malaagyada Koonfur Galbeed, nabadoonada saddexda jilib ee beeshan ay ka kooban tahay iyo malaaqa guuda. Qaar ka tirsan nabadoonada beeshan oo gogosha lagu soo gunaanadayay khilaafkii iyo madmadowgii soo kala dhexgalay beeshan ayaa sheegay inay dhammaantooda ku faraxsan yihiin xalinta.
Hasnow gaal iidan dhaayow, Ilaahay kheer siiya. Kulleyba una tolwiini anaa du'aa iyoonay gaaba an hayna, maadaama arrimooga horna hanoo afjaran hatina gee kafladnin dhikan ka farahasanna haraawiini ka farahsanya.
Walaa siyaasa gadhe siyaasadii walka gudubi dhaawsa diblugaad Mirifle la jara madaxweynaga Koonfur Galbeed Hasano Iidan la jara ya geeji mahayti horta heliiska koowaad dhigi geeka maylan dhikay hafladaas antilika dirdaarama Haraaw kee beled i baadiirooga waana ogaada waana heliiska.
Dhatiyo Haraw may geeka meelunka dhiiday aslaax Ilaahay raala ka naqday, unuuna raala ka naqnay, yaa ka dhiidi nibadaa ka dhiidi arlaad Haraw meelba ad saasa ogaadaas walaaladana diriskaan ilma adeertana.
Odayaasha dhaqanka malaagyada Koonfur Galbeed oo iyaguna qayb ka ahaa dadaalada dib u heshiisiinta beeshan dhexdeeda oo ka hadlay gogosha ayaa hadallo dardaaran ah iyo waano u badnaa ka jeediyaya.
Korshalaha ku deegaan degaw qirshe saaranyi oo buurtaasna ka dhammaantii oo ka wada hoobada doonaan, qofna un ku heri doonno, maadaama hoggaankii dhaqanka iyo hoggaankii siyaasadda xooqa yar khilaafkaas ku koy, khilaafkii isugahay hanoo afjarami. Ilaahay han kama hadnaqaana juhdi badan iyo dadaal badan oo lamada hogaamiyeba biyan dartatiyo iyo ninka suurgalle, Ilaahayna ni garab gali an kama hadnaqaana. Mar lamaad, mar saddexaad, xildhibaanka gogoluusu dhikay haddana oona eri kaali markhaatigii ku lahaada ini dadki isan shalay walaaloyteen oo maslaxadii ha qaadeen oo isan ha ka dadaalen, haddana maanta iniskooyano faataxda iska darsadaan.
Malaagan walaalada eh oo dariska eh iskala nool, hal meel iskala nool, jiroodani caafimaadkan isku warqabnaa daweyn walkala wiimaanka darawmale Haraw sadilaamod sadjifu dowladda Soomaaliya federaalka misan hayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nafsinyoba madi maamul la dhisaw arday 4.5 laka dhisadohay Haraw dhati dhibaato maka jarta si hoban inshallaylam walaaji gaadadeele wal arday kaloolame lankii agoon lena meeli walanka baahana obuna seena agaasimoob nagada ogoontisa walkeele.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ah mudanaha beesha ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay goobta nabadeynta.
Darisjii ma dhibaatay jarn bal sudhaaf islayla dhibaatay jari lan allaalo lanka dhibaateeyoon arday hanuun arday kashalay jarilay. Hatana may ka codsadaana insha Allahu tacaala dhallinyaradii, ciidamadii, odayaalkii, nabadoonada dhammaantiyo ini la qaadaday nabad wale rabo nabadiyeeda haytana ma in baahanta ka shaqeeyo. Anna dad badan hatan argo hayn may weelay adduunyadiisan aragaasaan ballangaa jar marba holla ballamoon ballantiyeeda hayti may la faday inay la hejiy insha Allahu tacaala. May fadaanaha ana mala dhaweytan iyo madaxweynaha dhegow iyo meelaha ka ballan qaadi hata kubaad insha Allahu tacaala si daacada i run ah inay ku wada shaqeyn.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.